Waa barnaamijkeennii waxbarashada iyo waxqabadka waddanka ama waddankeennii ama halkanba aynu ku noolnahay. Maanta waxay kala qayb qaadanaya, nasiib u helay, Eedda Faaduma Jibriil oo ah Edeso founder oo hay-adda runtii muddo dheer markiina Horn Relief ahayd. Eedda markii aan waddankii 90-yadii markaan halkan imanaynay, iyadu waddankii bay ku noqoto, waxay tiri: "Waan idin weydaaranaya, bal in badan ba idin meesha bolocad ka soo qaadaan aad aragtaan." Alxamdulilah, intaas way ka kaftan. Eedda way ku mahadsantay runtii waktiga qaaliga ah waktigeeda ayna siisay. Muddo dheer baan eeddo ka codsanaynay in interview aan la yeelano, mar haddii Heroes of the Horn of Africa aan u bixinay barnaamijkeenii geesiyaasha Geeska Africa, oo eedda runtii dadka ugu horeeya ay ka mid tahay waddankiina joogta. Waxaa kale oo ila joogta oo xusud mudan, dadka ay aad ugu farxi doonto eedda, oo ah Ilwaad Jaamac, oo ah halkan kindergarten ka bilowday ama xanaanada waxa la yidhaahdo 12, halkan bay kusoo kortay, haddana macalimad weeye oo waan iskaba la egnahay, iyadii baa third grade teacher. Idin labadiinuba kusoo dhawaada barnaamijka Somali TV ka bixi doona insha Allah ee aynu dadka usii dayn doono oo ku saabsan uu eedda waanida ay naga siinayso waxqabadka runtii waddankii mar hadday 30 saniyo ka badan joogtay iyo sida dadkii ay ahayd in wax loo taro. Ilwaad way tagtay waddankii iyaduna sida runta ah. Ilwaad, waxaan u fahmay inaad tagtay Qardho, somahin?
Yes, Qardho, Garowe iyo Boosaaso.
Iyo beerihii quruxda badnaa. Eedana dadka ka shaqeeyay bay ahayd howlaha runtii inay wax ka qabato xagga weliba environmentka ama waddanka inaan la nabaad guurin. Marka eedda, bal waxaad ku soo dhawaataa in yar, sidee baynu waddankii wax uga qaban karnaa? Wax yar waynu taatabanay oo waxay noqonaysaa in waddankii wax la taro, laakiin sidee baa la isugu balance garayn karaa in waddankii iyaguna ay wax qabsadaan, inaguna wax tarno? Adoo mahadsaneed.
Maasha Allah, maasha Allah, waa mahadsantihiin. Horta Ilwaad, waa kugu faraxsanahay, maasha Allah. Maantada waxa ila joogay wiil ah ardaydaydii ahaa oo UN-ta u shaqeeya oo Muqdisho ka shaqeeya oo yimi baa soo siyaartay. Marka waa ku farxa markaan arko dadkii aan soo saaray oo hadda aabba ah oo shaqaysanaya oo shaqooyin fiican haysta ama business ku jira oo lacag samaynaya. Alxamdulilah, waxbaa la istari karaa, waxbaa la isku darsadaa. In fact, waxaa fiican in la baro maca dadka la masruufo, in la baro in qofka mar wax la siiyo, laakiin aan la odhan weligaa baahno, waayo idinku roob ma tiidin, roobkuba ma da'o maalin walba. Marka waxaa loo baahan yahay in wax laysku darsado. Mashaariic badan baa jirto wax laysku darsado, oo waxaa ka mid ah hadda jaamacadda la yidhaaho Jaamacadda Ummadda, qaybteeda Baran ka furan ayaa ka mid ah wax isku darsiga aan arkay oo fiican. Bulshadu haddeer tog baa mari jiray oo togga biyo xir baan ku sameeyey. Si anigu muhiimadaydu ma ahayn inaan iyaga bridge u sameeyo, priority-gay waxayd inaan biyaha xiro si biyuhu ciiddu u fadhiisato oo toggaasi u noqdo meel xooluhu daaqaan oo caws iyo yeelata, intay meel biyuhu xaaqda u noqon lahayd oo biyahaas webiyada tagaan, badda Hindiya galaan. Waayo meesha la yidhaaho Sanaag way forortaa, maca Qardho way fororaan, biyaha u yimaadoo dhan waxay galaan badda Hindiya. Marka in fact saasaan ka lahaa oo marka waxaan ku beegay meeshii jaamacadda loo marayay si ay laba faa'iido u yeelato oo gaariyadana ay u mari karaan, waayo gaariyada dhib bay ku ahayd. Marka labada dhinac baan ka dhigay biyo xiryo waaweyn. In fact, hadda hay-ad anu kama shaqeeyo, sadaqadaydaan dhulka gashadaa. Dadkaad idinku wax u diraysaan anigu dhulkaan siiya, dhulkaan geliya. Marka waxaan ku idhaahaa ama wax igu darsan ama ha igu darsanina, aniga dhulka aan la saaxiiba. Marka Tii bay xoogaa arkeen inay u fiicnaatay oo ku liibaaneen. Marka hadda bulshadii Baran baa lacag iska ururisay. Waxay sameeyeen bridge fiican bay samaysteen oo asal ah oo bridge ah. Sancadu iyagay ka timi. Techniciansku waa fuundiyadoodii. Wixii ay iibsanayaan masaajidaday ka qayliyaan, waxbay ka ururiyaan, account bay sameeyeen. Waxaasna waxaa badi u samaysa uu ku hagta oo u wada qolada la yidhaaho Hadaf, oo hadda ah wacyigelin weyn u ah. Waa hay-ad wacyigelin ah iyo research, labadaasay samaysa.
Maasha Allah. Marka eedo, mar waxaa meelo badan baad taabatay marka ay noqoto dadkii, adigoo maanta aan hay-addii Edhaso ay dad kale rangaraynayaan, haddana intaadii aad gelinaysid oodna Baran mar hadda Nairobi aad joogtaa, Baran aad inta badan uu bayskaagu yahay iyo meel aad maraysid, wacyigaana aad Hadaf la wadid, oo Hadaf marar badan ay ku wareysteen baan arkay. Waxaad soo qaaday Jaamacadda Ummadda ee ku taalla Baran qaybteeda, maaragtay, Jaamacadda Ummadda qaybta Baran. Ardaydii aad, eedo, jaamacaddaasu ay wax u dhigaysay waxay ka qayb qaadanayaan horumarka waddanka, soo maaha? Oo dad waxay noqonayaan isku tashado oo aan wixii hore spoon feedingka ahaa iyagoon wax la siinayey. Waxaan jeclaaday maalin kasta roob maaha, annagu roob ma nihin, da'aye waa inay dadku halfway. Waanan arkay bridgeka ay dhiseen promoteku, aad bay ugu mahadsan yihiin. Eeday, waxaad taabataa bal strong high schools, dadkan jaamacaddu waddankii markaad wax baranayseen dadku aad iyo annaguba aad bay dadku baseka uga dhisnaayeen oo dad waxay lahaayeen system dowladnimo shaqaynaya. Sideeba hadda waxaas loo kabi karaa dadkaas ay u noqdaan dad?
Waxaan kuu sheegayaa sida loo kala fiicnaa baan kuu sheegayaa. Waktigii Siyaad Barre oo aanu anagu Maraykan tagnay, oo marka aniga odagu u shaqaynaynay dowladda, odagaa dowladda u shaqaynaya, anugu marka carruurtaydu baan ka shaqaysanay. Markaanu Maraykan tagnay waxaanu kaxaynay saddex wiil oo aan korinay. Ma garat? Saddexdii wiil imtixaan baa laga qaaday. Anaa raacay maalinta imtixaanka laga qaaday. Waxaan idhi, "Waxaad yeelaysaan, intaydanaan English ka qaadin, waxaa ka qaadaan science iyo math. Waxaanaad kaga qaadaysaan ilmo Chinese hadduu idin yimaado sidii aad uga qaadi lahayda, oo ah luqo cid walba fahmi karto, waayo qaacidooyin bay leedahay. Hadday qaacidada fahmaan waa ka shaqayn karaya."
Waa sidaas.
Marka waa laga qaaday. Labadii wiil 2 sanaa la bootiyey.
Haye.
Ma garat?
Waa garta.
Marka maantana public school buu ahaa aan shilin laga bixin. Maantana school free maba jiro Soomaaliya, maba jiro, waa been.
Waa garta.
Waa public partnership, nuska badan waalidkaa bixiya.
Waa garta.
Marka iskuulkii la yidhi dowlad baa macallimiinta bartool mushaharka la siinayay, macallimiinta ay xabadaha iskuullada ma wada siisay, xabadaha iskuullada xoogaaga mushahara la siiyo. First of all, lacagtii way yar tahay. Macallinkii committed maaha, waqti badan gelin maayo, shaqooyin kaluu doondoonanaya. Ta labaad, timeka iskuulka la dhiganaya waa hal gelin. Aroortiina in fact way soo noqonayaan, quraac bay soo doonanayaan, because canteen yar oo fiican oo ay ka quraacan karaan oo ay awoodi karaan oo jaban ma jiro. Marka tacliintu aad iyo aad bay u hooseysaa.
Waddankii.
Wax kasta ha ahaatee, subject kasta ha ahaato. Weliba markay timaado luqadii, jaamacadihii oo dhan Soomaaliya hadda Ingiriis baa lagu dhigaa. Haddii Ingiriisi lagu dhigo, qofkiina aanu Ingiriisi garanayn, muxuu samaynaya?
Waxba dee. Marka waa madmadow oo Allah ku yaqaan wey.
Haa, waxay sameeyaan xoogaa bay bartaan, deedna waxay sameeyaan buuggay sawiraan, maskaxdooda ku sawiraan. Waa dad very smart ah. Gabadh baa gurigayga Baran joogta, jaamacadda ku jirta. Buuggay sawiraysaa, grade fiicanna waa keenaysaa. Su'aalaha imanaya kala dooranaysaa. Waxaa la dooransiinayaa 10 su'aalood, shan bay dooranaysaa ama afar.
Waxay dooranaysaa kuwa ay fahamtay. Markaasna buggii bay ka sawiraysaa. La odhan maayo buggii baad noo soo sawirtay, lama dhahayo. Waa very good. Marka dadka maskaxdaa haysta oo aan macallimiin haysan waa asmo weyn wey.
Maxaa xal?
Waayo anigu sidaa weligay ma ahayn, ma samayn kareen. Qur-aankii baan xafidi la ahay, weligay ma samayn kareen.
Maxaa xala, eedo, ee aad u arkaysaa intaasaad dhex joogtay meesha la ydhaha Buraan? Waxaad ka bilowday iskuulkii caanka ahaaye runtii dadku.
Maasha Allah.
Sideebaa, eedo, to revive, in la eego oo dib loo nooleeyo noloshaas dadkaasu masaakiintii ku jiraan, in tacliintooda se loo qaado? Maxaad u malaynaysaa xala, eedo? Labada dhinacba adaa ogaaya.
Horta xalka aan u malaynayo inuu idinku sahlan yahay waa idinkoo commitment geliya inaad program subject walba ah oo internetka ku baxa samaysaan.
Maasha Allah, haye.
Ma garateen? Internetka ha ku baxo. Marka waa inay iyagu download garaystaan. Dadkanu telefoonkii inkastay gaajaysan yihiin, telefoonka aan sito kaley wada sitaan ama aan i maxaa la yidhahaa, iPhone bay haystaan, iPhone bay haystaan wax badan. Waayo qofkii dabadda ka jira waxay ku yidhaha iPhone ii keen. Qof dabadda ka yimaada oon iPhone kun iyo dheeraada wadin oo u wadin, qof Badhan jooga ma jiro. Mid loo soo dhibay, miduu isagu samays, dayn bay ku qaadanayaan iPhone. Qof aan maaragtay iPhone oo waxa tahayba garanay. Marka dadkii IT-goodu ma xuma, waa fiican yihiin. Marka waxaa loo baahan yahay in loo sameeyo program. Saasaa u sahlan bay ila tahay, laakiin waxa iyana ila sii sahlan laba siyood. Labada siyood waxa weeye in dhallinyarada jaamacadaha ku jirta waxa la siiyaa 6 bilood, sanad baa la siiyaa inay dhulkaa ka soo shaqeeyaan, meelaha baahan ka soo shaqeeya. Jaamacadaha Soomaalidu ku badantay in lagu dhajiyo volunteers oo relationship la sameeyaasaan, inay ogolaadaan in ilmaha uu mathalan researchna ka soo sameeyo, waddankana tago oo iskuul wax ka soo dhigo.
Maasha Allah, maasha Allah. Marka halkaa in yar eedayaha waxaan rabaa Ilwaad oo hadda inala joogta oo macalimada ayaad hawsheedii halkaa waa taabatay. Waxaad tiri Ilwaad marka 3 bilood bay off noqonaysaa macalinimo oo kale. Jaamacaddiina way ku jirtaa, subject matterkiina way garanaysaayo dee ilaa elementary six grade waa u dhigaysaa. Ilwaaday, bal halkaa eedda u jawaabo, sidee baad uga qayb qaadan kartaa barnaamijka noocaasa oo weliba ama EDESO ha noqoto ama hay-ad kale ha noqote oo sponsor loo sameeyo in ardaydu tigidhadiina intaas ka bixisaan, halkaa tagtaan, ardaydii aad one month, 2 months wax usoo dhigtaan ama macallimiintiiba training u samaysaan? Bal Ilwaade halkaa, adeer, adiguna halkaa ka hadal, macalimad Ilwaade aan iraade.
Asalaamu calaykum, waad ku mahadsantihiin su-aashaas. Jawaabteeda waxay noqonaysaa, maadaama adeer waad taabatay, 3 bilood ama off leenahay, waxaan leenahay winter breaks, waxaan leenahay spring breaks. Break kasta inaan ka faa'iidaysano, wadanka aadno, aan in ka caawino, whether ay tahay ardayda oo caruurta la caawin doono mise macalimiyaasha oo lagala hadlo oo training la siiyo. Goortaa aadno, aan annaga kow fadhiisano, aan aragno waxay suubinayaan oo waxa la gaarayo, then inaan arrinna ka keeno, hadal ka keeno, as in more experience inaan ka yeelano, because idea waa la haysan karaa, waa la aadi karaa, laakiin waxay tahay first aragtiin waxa la suubinayo iyo systemka. Goortaa aadiin, aan la aado, la caawiyo dad annaga hadeer oo kale, adaa ani iyo laba kale qof wadanka imaan kari lahayn, aan aragno inaan wadanka kusoo noqono, dadka kale usii sheegno oo falkeena ah, aan dhahna, "Hey, hebel hebel, wadankeena caawisteen u baahan inaan caawino, inaan waxbarashadeen barano oo wadanka aadno any chance aan helno." Sidaa faa'iidaya.
Maasha Allah, aad baad u mahadsantay, adeer. Faadma Jibriile, jawaabtaadii waxaan u malaynayaa halfway waad haysaa haddaadanba wada haynin.
Maasha Allah, ha.
Kuwa ardaydaadii macnaha jiilalkii aad soo korisay ka badanna waa kuwaa jooga. Aabaheed wuxuu yimi runtii Badhan wuu yimi, Xingalool wuu tegey, dhulkoo dhan wuu maray. Waa ragga ka ah madaxda iskuulkan, khayr Allah siiyo Cabdixakiin.
Dadkaasaanu soo saaray. Marka Faadumay, sidee baynu dadkii, not only inay u baahan yihiin in arday un la keeno, laftigood waxay u baahan yihiin strong high schools, waxay u baahan yihiin haddaad dhulkii bixisay dhismoo kale u baahan yihiin in la dhiso, hay-adihiina waa liitaan. Sidee maxaad kula talin lahayd dadka diasporada ah intay gelin lahaayeen habeen qof la soo dhoweynayo 30,000 ay kaga baxdo hool halkan yaalla ama 20,000?
No, qofka maaragta, wallaahi waa mahadsantahay su-aasha. Haddeer dadka struggleka ku jirta ayaan baa ka mid ah oo Allah u naxariistay aabaheed baa wuxuu ku yidhi, aabaheedaa kula dardaarmay, iyada kulama dardaarmin, kulligood buu kula dardaarmay inay iskuulo wax furaan. Ayaan waxay ahayd adeesay u shaqayn jirtay, human resource bay ahayd. Marka wuxuu ku yidhi aabaheed wuxuu yidhi, "Maxaa dhacay? Maalin walba dad baa qaadanaysaan, dadka waddankan ma qaadataan, Sanaag iyo area ma qaadataan, maxaa dhacay?" Markaasay tiri, "Ma laha, Ingiriisi garan maayaan." Marka ama Kenya laga soo qaadanaya ama Muqdisho ama meelaha accesska xoogaa yeeshay tacliinta ah baa laga qaadanaya. Marka wuxuu yidhi, "Ma furtaan idinku? Fura mido ka qaata u dhisa." Marka in fact intuu ka fekerayay dhul buu yidhi iskuul ka dhiga, oo isagii ka dhintay oo dhulkii wuu yaallaa oo location fiicana, laakiin dhulkii haddii iskuul xataa laga dhigo, in dabaq la saaro mooyaane, laba dabaq, saddex dabaq laga dhigo mooyaane, kuma fila dhulkiisu, kuma fila iskuul secondary ah. Marka waxaa loo baahan yahay mathalan ba in dhul baa la siiyey dad, dadku waa deeqsiyin. Laba qof baa dhul kala siiyey oo yidhi high school ka dhig, laakiin fundingkii bay laadahay ay ku dhisi lahayd, iskuulkuna ma jabnaa. Marka fundraisingkaas waa loo baahan yahay, waa muhiim. Anigoo aan lahayn ayaan qura u dhisaa, laakiin maadaama uu yahay one of the schools, one of the very few schools English medium ah oo looga dadka dabadda yimiina dhallinyarada ahna, ayaan waxa weeye qolooyinkeena maxaa la yidhaahaa? Say wallaahi weeye. Carruurtaydoo dhan waa say wallaahi, waa kuwa ugu waaweyn say wallaahi. Marka say wallaahi Baran u degtay inay tacliin samayso, waxaa la rabaa say wallaahida halkaa joogta iyo waalidkoodba inay soo caawiyaan. Markay caawiyaan iyada, iyaduna kuwo kaley sii caawinaysaa. Mathalan ba hadda marka loo keeno ilmo secondary ah, iskuul kaleo isagu cid walba qaata, laakiin yidhaaha English baan ku baxaa, anigu ma arag, laakiin iska dadaalaya, nin dadaalayo oo Kenya xoogaa joogayoo systemka Kenya iyo arkayo oo iskuul ka furay meelahaabay u dirtaa. Waxay tidhahaa, "Bal orda kaas iskuulkaa eega, anigu ma hayo space secondary ah." Marka meelahana waxay qaadayaan maalinta dambe haddii si resource fiican la helo oo support la helo. Iskuulka ugu horeeyey Baran ma taqaanaa? Secondary ugu horeeyey wuxuu Furqaan baa la yidhaha. Kuraasta iyo generatorkiiba odaga Cabdiraxmaanaa siiyey, Allah u naxariista. Kuwaanu guriga ku fadhiisay, kuraasta iyadii guriga iyo generatorka buu siiyey oo yidhi, "Intaa waxa loogu dhigo haloo inagu faynuus aan shidano." Marka haddii aan sacrifice la samayn, waxaanu waddankanu ma dhismayo. Marka sacrifice qof quri ma samayn karo, waa in la support gareeya marka qof sacrifice sameeyo.
Waayahay, Ilwaade, waad maqlaysaa. Inkastood waddanka aadan wada marin, haddana meelaha qaar waad martay. Ayaan waa run, waxa weeye say wallaahi ay ka mid tahay. Runtii habo ugu weynaato baa laga yaabaa, jiilka ugu weyn ha noqoto say wallaahida. Gabadh la yidhaahdo, gabadh kale iyaduna maalin dhoweyto waxay tiri, "Say wallaahi ugu weyn baan ahay, weliba hooyan ahay," bay tiri.
Maasha Allah.
Sidii loo soo koriyo quruxda badnayd, dad Somali TV laga sii daayo, dad badan baa daawaday. Ilwaaday, sidee baad dhalinyarada hadda, waad ogtahood dee, waxay lacag ku lumiyaan waa yaanan odhanay dhowr dhaash iyo howlo kaleeto. Markaad eegtid hay-adda Haro oo runtii aad noogala qayb qaadata barnaamijyada oo agoomaha iyo waxyaabo badan xataa badan aaday, waxay Waxay dib habeen dhaweyta Frismini waxay weydiiyeen bal inta aad kofeeda ku cabtaan shaaha, waxa weeye waa $4 meelaha qaar iyo $5. Haddaad shan koob bixisid ama lix koobaad dib u yar dhigtid ama biyaba ku bedeshid, waa lacag badan. Adeerow, sidee baad marka ayaan oo kale hawsha ugala qayb qaadan kartaan, Ilwaaday, mar haddaad teachingkiina kula jirtaan, aad noqoteen de hogaamiya idiin noqonaysaa waddankii? Go ahead.
Okay, first waxay tahay inaan ka bilaawno inaan qof kasta u sheegno warkan, inaan social mediada gelino, inaan just everywhere aan taataabno, dadka usii sheegsheegno, because ha dadka wax kasta iska bixbixinaya, laakiin maybe inay ogeyn. So goortaa dadkay bartaan oo hadalka la ogaadaan, maybe macala bishii $100 qofkii adaa laga helo, that's more than enough. Like adaa la helo 30 qof oo qofkii 100 bishii bixinayo bil kasta, that would be amazing, wallahi. It's just first they just need a start, meel laga bilaabo. Meesha laga bilaabona goorta la helo examples iyo leadersna helno, qof kasta way soo dabaraacayaan, because Soomaalidan waa garanaysaa, qof kasta wax goortay bartaan waa la raacaya iyo wax khayrna way nagu jirtaa. So I don't think inuu qof diidi lahayn oo la dhahi lahaa iyo ogoono iyo waxbarashaa la diraa.
So I'm hoping inaad initiative-ka qaataan, waxa weeye torchka waa laysu dhiibayaa. Eedda waa soo halganta, waa taas, ayaana waa taasoo iyaduna waa kusoo xigtaa, idinkuna waad kusii xigtaan generationskan. Weliba gabdhuhu waa more generous bay ka yihiin boys, waayo boysku waxay ku mashquul yihiin waxyaabo kale oo basketball iyo howlo kale to mararka qaarkood ay tacliintii aanay aad u aadayn. De hoggaanka dumarkuna waxa way soo jiidayaan wiilashii hadday markaa arkaan in markaa waddankii loo jeedo. Laakiin waddanka dadka iska ilaawaya halkan jooga ee aan identityga lahayn, waad garanaysaan meesha ku dambaysa. Marka waad ku mahadsan tahay, adeer Ilwaad. Runtii waxaan aad ugu faraxsanahay inaad systemkan uu kugu soo ababiyey in aad waddankiina ka warhaysid, Soomaaligaagaasna intact yahay. Eedo, anoo mar kale kugu soo noqonaya, waa wax fiican baad ka wadaan waddankii, khayr Allah siiye qofta la yidhahda Degan ay aad u wadaa level ay tiri hay-adahan runtii depend ku noqon mayna, waa inaan inagu isku tashana. Sidee baa marka Degan oo kale waxbarashadii ay marka halkaas hoggaan noogaga noqon kartaa inaanu marka saarno ama har oo halkan joogta ha noqotee intay noo timaado khudbado way ka jeedisay, dhallinyaradan ay ugu noqon kartaa dad oriented ah oo dee wixii og oo ku baraarugsan leeda halkaa ka qobo?
Horta iyadu hadda waxay aad ugu mashquulsan tahay biyaha iyo waxyaalaha.
Biyaha waddankii.
Ha.
Sidee u socdaan biyaha waddanka?
Biyihi waxay sameeyeen berigii hore kambaniyaa la doonan jiray, hal ceel oo gaboobay Carabta ka soo jiitayoo markay xoogaa qodaan bay odhan jireen waa dhammaatay lacagtiiyo. Marka Adeeso waxay qoday malaha shan ceel, shantii ceelba waxbaa ka soo bixi waaye, waayo contractka waxa bixinayay qolada lacagta bixinaysaa dad kambaniya siinayay contract. Marka Adeeso marka waxay iska daysay USAID iyo lacagaha waaweyn, foundation iyo meelahaasay aaday. Marka foundationku wax weyn ku siin maayo, laakiin waa ka xalaalsan yihiinoo maaragtay raadin maayaan inay afka ku gembiyaan. Laakiin USAID iyo UN iyo waxaas iyagaan honest ahayn. Marka they want to prove qof walba inuunu honest ahayn. Marka sida loola shaqayn karaa way adag tahay. Marka way iska daayeen. Marka lacag badan ma helaan, foundations bay xooga xoogaa ka helaan, laakiin xoogaagoodii baa Alla u barakeeyo. Waxay ka soo gateen industrygii oo dhan bay soo gateen, makiinadihii wax qodayay iyo ceelasha iyo wixii oo dhan, wixii ceel u baahnaay oo dhan bay soo gateen. Pipeskii intay xisaabiyeen inta guri bay beebabkii la gelinayay dhulka iyo waxay ka soo qaateen China. Cagaftii dhulka jebinaysa, ila Baran oo kale waa dhagax, waa adagtay sida loo qodaa. Marka cagaf baa loo soo goday special u ah inay dhagaxa jebiso oo qodo. Marka wixii oo dhan dadaalkaa marka la geliyey, dee biyi hadda waxay saakay tagtay Degan, Waxay u dhooftay Baran, waxay eegaysay guryihii ugu horreeyey oo la geliyey biyaha.
Waxyaabaha aan Ilwaad iyo raba inay ku baraarugsanaadaan waxa weeye qabasho Edeso hawsha hayso iyo inay hadday Degan oo kale uga waranto iyadoo luqadoodii kula hadlaysa. Waxay noqon lahay ama Zoom ha noqoto, waan codsan doonaa inay Degan insha Allah mar aynu saasoo kale u wareysano ay ardaydan u soo gasho, inay ka dhaadhiciso contributionkoodu inuu ku habboon yahay waddankii in la geliyo meeluu doono.
Inay dhisi karaan waddanka.
Inay dhisi karaan oo macnaha dee state of the art school ah oo wixiisi u dhan yahay.
Marka say wallaahi waxaan rabaa in lagu soo xidho inay waddanka wax ku kordhiyaan, waayo ideakii dadka waaweyn, generationkayga wuu dhammaaday ideakoodii. Haddeer ma jiro, waayo maskaxda waxa kaga jira qabiiladii iyo tuuladii iyo reer hebel iyo ma garat. Ramadaanta haddaa u fiirsatid, qofka waayeelkoo da'daydii 10 jeer buu ka fikerayaa inuu masaajidka agtiisa lacag geliyo, oo anagoo Nairobi jooga wuxuu ka fekerayaa tuuladiisii. Waxaa laga yaabaa inaan ama 10 masaajid loogu dadka iyo masaajidada Soomaaliya, masaajidada badan. Ma garata? Marka meel walba masaajid wuu yahay. Ilaahayna wuxuu ku yidhi dhulka Ilaahay meel walba masaajid. Laakiin waxaa loo baahan yahay tacliin dadkan masaajidada ku jira, dadkii hagi lahaa in la soo saaro.
Beautiful, beautiful. Ama iyaguba noqdaan kuwa masaajidka ku jira Helaan.
Ha, right.
Okay.
Ha, marka waxaa loo baahan yahay another idea, simple idea waxa weeye, hadduu qofku uu rabo inuu sponsor gareeyo dad uu rabo oo yidhaaho iskuulka ii geliya, intaasaan ka bixinaya. Hadda dad badan ma aqaan intay yihiinoo dabadda jira baa ayaan iskuulkeeda caruuri ku jirtaayoo lacagta u soo diraan, iyaduna biilka u dirta, ama yidhaahaa shan caruur oo sadaqa ah baan bixinayaaye, adigu masaakiin magaalada ka doono caruurtaa geli.
Maasha Allah, maasha Allah.
Marka siyaalo badan baa loo caawin karaa, laakiin ka u sahlani waa in programs la sameeyo, maaragtay, soo dhisaya caruurta from elementary la sameeyo oo IT, oo through IT, oo ardayda iyo iskuuladana laga caawiyo IT-ga, ama computers, old computers ha loo hagaajiyo, ama kuwa yaryar oo caruurtu haysato, maaragtay, Maraykan oo wax walba laga arko oo iska computer yara, maxaa la yidhaahaa?
Chromebooks.
Kuwa ardayda loo gado, iyaduna wax weyn.
Ilwaaday, waad og tahay oo resourcekaad haysid iskuulka ku jira classroomkaaga waa Chromebook waa yaallaa, buuggina waa yaallaa, qalmaantiina meeshay daadsan yihiin waad og tahay oo waa saa'id.
Waa run.
Ilmaha waddankii joogaa hal qalin buu wuxuu ku xisaabtamaa 6 bilood waa inuu ku dhammeeyo kan halkanu, laakiin hooyaa soo gadaysu leeya, waa Target ku taalla, waa just waxa $2 wey, $3. Sidee baad resourceka intaa la eg eed ogtahay marmarka qaarkood inaynu daadino aan nidhaahno bes way u dhammaatay, inkastoona hadda daadintii aan ka daynan waddankii geyno oo librariyadaynu samayna iyo waxoo dhan. Hadda ayaan khayr Allah siiyo, 250 books ayay libraryga Xingalool ku yaal qaad, wax kalena waa well used, laakiin halkan muxuu ka ahaa? Free books baa la leeyahay, waxa laga yaabaa inaan lo eeginba. Ilwaaday, sidaad ambassador ugu noqon doontaa baahida intaa leeda eedda ka sheekaysay, resourceka dembiga laga gelayo ee qalinka iyo buugga iyo computerka maaragtay la tuurayo, aad ugu channel garayn kartaa Ayaan School oo kale oo dee u baahan ilaa toddoba sideed laptop baynu u dhiibnay oo halkan ka ah dee in la tuuro, laakiin xaggaa wuxuu ka yahay dahab. Bal halkaa ka waran, adeer, adoor raalli ah.
Wallahi, it seems very unfair that waa dunida ku jirno, because some people here maba eegayan wax easy ay ugu eg tahay, meesha waddankeena wax adagay nagala tahay. So wax I feel inaa u baahanahay more organization, goortaa organize gareyno, aan ilmaha iyo qof kasta u sheegno oo la share gareyno inaa waxayna geeno, just like you were doing adeer, and waddanka geyno insha Allah in any way na caawino, because wallahi waa wax It's heartbreaking inaan maqlo, wallahi.
Maasha Allah, maasha Allah, Allah idin khayr. Maya, aniga muhiimkayga wuxuu yahay say wallaahi inay la wareegaan responsibilityga.
That's right. We rather really deal with this issue inaynu issue-gan heart to heart. And I think waxaana inoo qaadaya torchka, waxa inoo samaynaya oo inoo qaadaya Ilwaad. That's the reason I invited in Ilwaad.
Maasha Allah, Allaha khayro Ilwaad.
Allah.
Maasha Allah. Tell your mama I said congratulations.
I will, inshallah.
Gabadh Dhashay, and your dad too.
That's right.
But hooyada iyo aabbaha qofkii ku bixiya Ilwaad ba has hit on the nail. Maasha Allah, waa magacaad u fiican.
That's
Adigana Ilwaad baa u noqonaysaa educationka dhulkan. Ilwaadka hooyada aad u noqotay iyo aabbaha baa u noqonaysa.
Maasha Allah, maasha Well said, well said.
Macaan.
Waynu soo gunaanadaynaa. Waxaan aad runtii ugu faraxsanahay generations eedo halka joogto iyo Ilwaad halkay joogto iyo sidaynu uga fekerayno waddankii. Adoon dhalan bay waddankan ka gogoosatay, tiri enough, waddankii waa inaan wax taro. Waana taa maanta weli dadka wada carruurteediina ay dib ugu noqdeen. Ilwaaday, hopefully you'll do the same thing.
I will, inshallah. That's the plan.
Waddankan
Bismillah, bismillah.
laakiin waa waddan ay tahay inaynu kula xisaabtano, waxbarashana kala tagno, nidaamna kala tagno oo waddankii aynu geyno sidaa eedda u geysay. Eedda, waano iyo bal gunaanad, dad badan baa Somali TV naga daawan doona oo barnaamijkan waxbarasho iyo waxqabad weeye. Sidaanu leenahay geesiyaal weeye dadka wax sameeyad, aduu ka mid tahay Ilwaad iyo sideebaa eedda maxaad odhan lahayden kusoo gunaanadnaa ah, war hoy dadkaasow, waddankii u ogaada sidaas oo ka daaya dheeldheesha?
Anigu waxaan odhanayaa interestkaygu maaha da'dayda.
Beautiful. That's right.
Interestkaygu waxa weeye say wallaahi oo gabdhahaygu u waaweyn yihiin.
Wow, beautiful. Yes.
Aniga haddeer idinkuma soo jiidi karo, laakiin waxaan idin leeyahay waddankii idinku idin sugayaa, la wareega. Say wallaahi iska soo saara odayaasha iyo habraha iska reeba, iyagu ha wadaan qabiilkooda, waxooda ha wadaan, kolba ummadu bay tarayaan. Laakiin idinku waxa garanaysaan development baa garanaysaan, horumar baa garanaysaan, human development baa garanaysaa. Markaad qof korisid, waddan baad korisay. Weliba hooyo markaa korisid, hooyaad iskuul baa korisid. Marka iskuullada haddaa wax ku darsataan, waddankaa koraya. Jaamacadda markaa ma qaybayaan buggii, ma qaybayaan, iyagoo English garanaya tegayaan,
Maasha Allah.
iyagoo macallinkii discussion la gelaya. Hadda wayba ka baqayaan inay discussion la galaan. Macallinka haddaan su'aalo laba weydiiyo waa igu xanaaqayaa bay leeyihin. Macallinka iyagaan fahmin lahaa inuu macallinku u yahay rolekiisu yahay inuu su'aal la weydiiyo, inuu odhan karo macallinku ma garanayo ee research baan soo sameeya, waa soo baadhaya, bal adna soo baadh inuu yidhaaho oo isku kalsoonaado. Ardaydaas in lahayd oo bari lahayd
Masha Allah.
hadday wax baranaya, hadday wax yaqaaniin. Marka doorkaasay wallaahi wax badan baa ka qaban kartaan. Qofka haddaa dhistaan, wax walba waa dhistaan.
Maasha Allah. Well said.
Intaasaan idin leeyahay.
Eedda, aad baad u mahadsantahay. Ilwaad, eedda halkaasay dhigtay, aduuna waad og tahay. Khayr Allah ku siiya, dadka noogu firfircoon baa tahay dhalinyarada ah, saaxiibo badan baa leedahay, ama ha noqoto very influential waxaad ku tahay dee wanaagga aad samaynaysid. Gabadhaydii Nawaal eed saaxiibka ahayd iyo idinka iyo eedda, hadda halkan waxaa ka shaqeeya dhalinyaro ilaa 20 gaadhaysa oo kuwii ka oo dib ugu soo laabtay.
Maasha Allah.
All the time waxaan idhaahdaa contributionki, markaasay idhahdaan dee waaye noo samee meel aan maaragtay hawsha ka amba qaadno. Marka way wada mahadsan yihiin. Ilwaad, adigaa maanta representative ka ah, maxaad kula noqonaysaa ciidankaas eedo si aan maaragtay usoo
Inshallah. So say wallahi again, we're gonna make you proud, inshallah. That's our plan.
Haddaa rabtid oo isu keentid oon la hadlana like this today aan idinla hadlayna, it's fine.
We will do that, inshallah.
Inshallah.
So noted, inshallah, inaan samayno sidaas. Marka what's the task ahead of
Inshallah.
For us, inshallah, to train ourselves and then to teach a trainer as well, train their teachers as well, so that ilmehen inay wax naga soo baxaan, inshallah. Because ilmehen are our future, inshallah. That's the plan at the end of the day, inshallah.
Hadda anaga generationkan waay, laakiin anaga waxaa sii eegaynaa generationka soo socdo oo haddeer Soomaaliya ma sii aadayna, insha Allah khayr.
Ah, insha Allah. Allah kula qabto, Allah kula qabto. Waa kugu faraxsanahay, Ilwaaday. Cabdirashiid awalba waddanka waa ka shaqaynayay, adiga waa kugu faraxsanahay. Rajo badan baan kaa qabaa, Ilwaaday. Khayr Allah.
Thank you, Hawri macaan. Thank you.
You are real, Ilwaad.
Maasha Allah. Waa waynu soo ognaa Somali TV waa aad bay u mahadsan inayna siiyaan waqti aanu runtii
Maasha Allah.
oo ay diversify gareeyaan ideaska ay macnaha la isku wado oo aan siyaasadu laga hadlin iyo meelo kale oo lagu boodboodaya, waxbarashada iyo waxqabadka waddankana loo soo jeesto. Ilwaad iyo Ilwaad iyo Eedda u maanta markhaati ka ah hawsha aynu wadnaa inay tahay.
Maasha Allah.
Eedana Nairobi halkaa ka jirto, hadda ay ku noqonayso waddankii. Ilwaadna iskuulka international maanta classroomkeedii ay fadhido, ay ardayda u dhigaysay. Labadiina waad mahadsantiin runtii. Waxaana ay tahay inaan si aada u sii wadno hawshan. Waxa aan runtii, Ilaah baa mahadle, aan aad halkan uga sheegayaa Ayaan Cabdiraxmaan oo runtii waddankii wax weyn ka wada, Star Leadership Academy, oo sacrifice intaa la eg u samaysay, iyadoo Social Security Office, name it, meelo badan ka heli karaysa shaqo, sii joogi karaysa, inay waddankii tagto to honor her dad and mom. That's legacy, insha Allah, u socon doonto weeye. Waanay ku mahadsan tahay. Gabdhaha un uma badniya, wiilashana insha Allah waan soo gelinaya line-ka haddii Rabbi.
Insha Allah, insha Allah. Maya, weliga gabadhba waa loo baahan yahay, gacanta la isqabsado, insha Allah.
Insha Allah. Aad baad u mahadsantihiin. Khayr Allah idin siiyo.
Idinkaa mahadsan, idinkaa mahadsan.
Eedda, aad baad u mahadsantahay. Insha Allah khayr Allah ku siiyo. Sidaasoo kale Ilwaad, Heroes of the Horn of Africa, geesiyaasha Geeska Africa, ay ka mid yihiin Faadumaha ugu horeyso iyo Ilwaad, aad bay ugu mahadsan yihiin.
Insha Allah.
Barnaamijkan waan sii wadi doonaa, insha Allah. Asalaamu calaykum.
Maasha Allah, maasha Allah, yubaarak.